Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Fartuun Axmed Sahan, kuna magac dheer Fartuun Birimo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Galmudug meel kastay adduunka ka joogaan, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Waxaan kaloo si gooni aan u salaamayaa oo salaan kaliya laab aan ku salaamaya oo farxad wadata Axmed Ducaale Geele Xaaf mudane. Runtii waa nin haliyey ah, runtii waa nin muddo badan maaragtay Galmudug ahaa gacanteeda midig. Runtii waa nimaan aniga asa Fartuun ahaan aan aada ugu faraxsanahay. Waxayna ila tahay dadka reer Galmudugna hadda sida aan ka arkay iyo shucuurta aan ka arkay waa ninay aada u wada faraxsan yihiin. Waxayna ila tahay reer Galmudug maantay ayay u heliyeen danaha aayahooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaan jeclahay aniguna hadda runtii waad arkaysaan halkaas sariirta aan joogo, waxa weeyaan shalow dhansaan jidadka farxada aawadeeda aan ugu gaardinayay, maanta dee waaba ka kici waayay seen ku dhahay. Marka waxaan idiin sheegayaa hadduu Ilaahay idmo inaan aniga oo muddo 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 aan imaanin Soomaaliya, hal mar keliya Xamar tegay 2013kii, markiina kasoo noqday si aan yaraanteyda aan uga baxay, inaan markii koowaad aan imaanayo Soomaaliya oo gaar ahaan gobolada aan imaanayo, nasiibna u yeelatay gobolka Cadaado inay tahay inaan imaado. Waxaan jeclahay inaan kasoo qayb galo caalamisaarka hadduu Ilaahay idmo nafta baaqi iga dhigo. Waxaan wadaa waxna waan wadaa, waana soo socdaa oo maxaan wadaa? Hees baan wadaa. Heestaasi maxaa tahay? Erayadeeda waxay kaga taabanaya: Halyeyga dalkiisa iyo Galmudug loo doortayo, dantiyo diirkiyo dalkuba dadaal bay ka rabaan. Halyeyga dalkiisa iyo Galmudug loo doortayo, dantiyo diintiyo dalkuba dadaal bay ka rabaan. Daryeel maatada dayacan dayacan, danayste ha noqon u daran u daran, waxay danu ugu jirtiyo ugaan daacadaha daranyo ka ilaaliyo, diftiyo daqarada ku yaal si ay uga diirsadaan. See ku dhahay ya waxaan idin leeyahay dee maxaa la yidhahdaa, waa noo Cadaado iyo caleemasaarka. Aada iyo aad baan dhammaantiin idin wada jeclahay, gaar ahaan madaxweynahana hayey jiraa tahay si aan sanadka soo socda iyo kasii socda iyo doorashada kale iyo doorashada kale aan kuu doorano. Kor noo qaad. I love you.